Waxbarashadu waa tiir ka mid ah asaaska bulshada, waana shay lagu qiimeeyo bulshada. Iyadoo weli ardayda ku dhaqan deegaanada Somaliland ay weli ku jiraan fasax dugsiyeedka 2017 ilaa 2018, ayaa maamulaha dugsiyada New Global iyo sidoo kale dugsiga Suudani, Mukhtaar Abuukar Afrax Mukhtaar Suudani, ayaa soo bandhigay waxbarashada casri oo lagu soo kordhiyey dugsiyadaasi, isagoona waalidiinta ugu bushaareeyey inay haatan waxbarasho casriga ka heli doonaan dugsiyadaasi. Isagoo arrimahaasi arrimo kalena ku baaqaya, waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Iskuullada dugsiga Suudani iyo dugsiga New Global Secondary and Upgrading School. Marka insha Allah waxyaaba oo dugsigan insha Allahu tacaala, horta Suudani aan ku horeeyo. Dugsiga Suudani waxa weeye waa dugsi hoose dhexe, in badanna maxaa la yidhahdaa jiray oo inta iminka waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland. Inta ka soko, waxa weeye dugsiga wuxuu dheer yahay dugsiyada kale, wuxuu leeyahay qeybo kale oo kala duduwan. Qur-aanka oo kale ardayda joogta waa loogu dhigaa, maxaa la yidhahdaa, ardayda baa jirta, qeybo badan aduu ayuu leeyahay. Insha Allah waxaa nooga hadli doona madaxa abaabulka ee dugsiga, Master Sayid, oo mar dhow insha Allah arrinka dugsiga faahfaahintiisa ina siin doona. Laakiin anigu muhiimaddu waxa weeye aan halkan mataqaanaa rabo inaan ka sheego in dugsigu isbeddel badan iyo maxaa la yidhaahdaa horumar badan lagu samayn doono iyo dhaqdhaqaaq badan insha Allahu tacaala dugsigu lagu wado. Ta kale, dugsiga Global anugu aan maamulaha ka ahay, dugsiga New Global Secondary School, insha Allahu tacaala wuxuu weyaan iskuul loogu talagalay waxbarashadiisu inay insha Allahu tacaala inuu dheeraada la rabo. Baleyska uu degan yahay baa ka mid ah oo magaalada dhexdeeda ah. Waxaa kaloo ka mid ah, maxaa la yidhahdaa, serviceka xagga waxbarashada in macalimiin aqoon-yahan oo taya leh iskuulkaasi inuu mataqaanaa ay markaa iminka waxbara ka noqdaan, barayaashu xooga la saaro insha Allahu tacaala. Iskuulku markaa wuxuu ku socda hadda sidii mataqaanaa aad u sarreyso oo maxaa la yidhaahdaa bulshada gobolka Togdheer waxaan ku soo dhaweynaynaa dugsiga New Global aan ku soo dhaweynaynaa, waxaana u ballan qaadaynaa dugsiga New Global inuu noqdo ama uu yahay dugsi waxbarasho qiimo leh, waxbarasho aad u tayeysa ay taallo. Kadib inta waxa weeye runtii waxaa iska jirta in badan dugsigu marka muddada 8 sano uu jiray dugsigu waxaa ka qayb qaadanayay waxbarashada gobolka, walow ay jiraan dhaliilo badan oo noola soo jeediyo, laakiin waxaanu leenahay dhaliilahaas iyo howlahaas oo dhan waa waqtigii lasoo afjarayay, waqtigii la joojinayay, waqtigii maxaa la yidhahdaa dugsigaasi horumarkiisa laga shaqayn lahaa in la joogo. Marka insha Allahu tacaala mar labaad iyo mar saddexaadba dadka gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalada Burco dadka jooga, waxaan u sheegayaa anigoo ah maamulaha dugsiga New Global Secondary and Upgrading, waxaan u sheegayaa in ay dugsigii isbedel badan lagu sameeyey, wax allaale wixii service ah ee dugsiga arrimihiisa ahna ay jaahis ama diyaar yihiin.
Dugsiyada New Global iyo Suudani ayaa ka mid ah dugsiyada gaarka loo leeyahay, kuwaasoo bixiya waxbarasho taya leh sida xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo sidoo kale luuqado kala duwan ay dugsigaasi bixinayaan, iyagoona sheegay inay sanadkani diyaargariyeen waxbarasho casriya. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan Camaar, Somnews TV, magaalada Burco.